Aniga ahaana kolley waxaan rajeynaa insha Allah inaan dadaalno. Waxaan rajeynaa insha Allah in sanadkan isbeddel muuqda halkan aan ka sameyno.
Ciyaartoyda ugu wanaagsanayd aan macalin u noqday uu ka mid ahaa Cabaas, ciyaaryahan akhlaaq badan, ciyaaryahan fiican oo aad u fiican u ahaa.
Waxaan rajeynaa sanadkan inaan meel fiican tiigsan insha Allah.
Awlaadul Caasima waxaan leeyahay insha Allah meel walba aad joogtaan, dhiirgelintiina garab istaagiina hala idinka arko sidaan hore u ogeynba.
Wallahi sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah meel laga filin inaan gaarsiino insha Allah duleerada gobolka.
Ciyaartoyda Hirshabelle ayaa kulan ciyaareed aad u adag la leh dhigooda gobolka Banaadir oo difaacanaya koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, waana kulamadoodii labaad tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo 33 sano kadib martigeliyey tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Xidigaha Hirshabelle oo furitaanka tartankan la ciyaaray dhigooda Galmudug ayaa la galay barbara gooli gool, halka gobolka Banaadirna ay ka guuleysteen dhigooda Koonfur Galbeed. Sheekada xiisaha badan ayaa ah macalinka hogaaminaya gobolka Banaadir Daadir Amiin Cali inuu la soo shaqeeyey hogaamiyaha xilligan Hirshabelle Macalin Cabaas, kaas oo ka mid ahaa ciyaartoydii gobolka Banaadir 2020 u qaaday koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Macalinka gobolka Banaadir Daadir Amiin Cali ayaa ammaanay wiilkiisa Cabaas oo iminka hogaaminaya Hirshabelle, wuxuuna ku sheegay mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsanaa uu soo maamulay tan iyo waayadiisa macalinimo.
Wallahi runtii ciyaartoyda ugu wanaagsanayd aan macalin u noqday uu ka mid ahaa Cabaas, ciyaaryahan akhlaaq badan, ciyaaryahan fiican oo aad u fiican u ahaa. Maantana wax badanay iga dhigan tahay ciyaaryahan aniga shalay aan macalin u ahaa, maanta inuu macalin u yahay aadaan u jeclahay. Ciyaartoyda kuwa aan ugu jeclaa uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay insha Allah riyadiisna Allah rumeeyo. Waxaan aaminsanahay hadafka uu leeyahay inuu gaari doono, aaminsanahay asi iyo howlihiisii dhaba insha Allah. Awlaadul Caasima waxaan leeyahay insha Allah meel walba aad joogtaan, dhiirgelintiina garab istaagiina hala idinka arko sidaan hore u ogeynba. Waxaan ogahay in macnaha taageero oo in 100% aad siinayseen gobolkiina. Qof walba horta meeshuu hadda u joogaa muhiima iyo meeshuu taageerayo, meeshuu ka dhashay iyo meeshuu kasoo yimid iyo meeshii kala yimid maahan. Kan waa football, magaca maanta aad matalaysaa muhiim ah inaad qabasato.
Dhinacooda ciyaaryahanada labada koox ayaa sameeyey bandhig sare iyo tababar adag kahor kulankan.
Inaan guuleysano. Teeda kale 4 milyan aan sugays guddoomiye, waxaan rajeynayaa inaan koobka difaacano.
Wallahi sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah meel laga filin inaan gaarsiino insha Allah duleerada gobolka. Taageerayaasha waxaan leenahay insha Allah mar walba garabkiina nahay, idinkan garabkiina soo noqdaan leenahay insha Allah.
Macalinka Hirshabelle oo saaxiib la ah guulaha ayaa rajeynaya sanadkan inuu bandhig sare gaarsiiyo maamulka Hirshabelle, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay hogaaminta, isagoo u mahad celiyay macalinkiisa Daadir Amiin maadaama uu ka mid ahaa xidigihii la soo qaaday ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Dadaal yaraan sameeyey iyo waxaa la dhahaa Allihii ii fududay horta ku mahadsan. Taa kadibna aad ugu faraxsanaa in howshan aad ku weyn mas'uuliyaddeeda lii saaro. Waxaa waaye waxaan ugu mahadcelinaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa isboortiga. Marka waxaa waaye aad ugu faraxsanahay in howl noocaana lii dhiibo. Waxaan rajeynaa insha Allah in guulo horle aan la gaari doono statekeyga insha Allah.
Kulankan ayaa ah mid aad u xiiso badan maadaama Hirshabelle ay dooneyso guusheedii koowaad ciyaaraha maamul goboleedyada, halka ciyaartoyda gobolka Banaadirna ay rabaan inay sii wadaan guulahooda xagga ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana gudoomiyaha isboortiga maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Aadan Xaaji Awre Wiish uu guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyay ciyaartoyda matalaysa maamulka gobolka Banaadir.
Runtii ciyaar iyo laba ciyaar, saddex ciyaar oo hadda koobkan ku sima ma ahan. Hamigiina waa ognahay, hamigiina waa ilaa heer qaran inaa matashaan insha Allah. Intiina badanna waa matali doonteen hadduu Ilaah yidhaahdo qaranka Soomaaliyeed. Waa la socotiin in qaar badan oo ka mid ah sanadka 2020-ka koobka gobolka Banaadir u qaaday inay maanta qaranka ay ka yihiin xidigo. Waa la socotiin. Koobkaas waxaa ka horeeyey koobkii 2010-ka laga soo qaaday Garoowe oo gobolka Banaadir uu kusoo guuleystay. Marka waxaan rabnaa koobkan wuxuu maqnaa 10 sano maqnaay, in hadda markaa 10 sano maqnaanin oo caasimadda xoogaa ku nagaado hadduu Ilaah yidhaahdo.